Raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaana warkeena waxaa ka mid ah maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo agab kala duwan ku wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan oo kulan ka yeeshay xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Beledweyne oo walaac ka muujiyay xirnaanshaha wadooyinka qaar ee magaalada Beledweyne. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland oo rasaasiyey dad banaanbax ka dhigay magaalada Boosaaso kana soo horjeeda guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Hay-adda IMF oo war ka soo saartay hanaanka deyn cafinta iyo sidoo kale maaliyadda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan fallaagada Tigreega oo magaalooyin horle kala wareegay ciidamada wadanka Itoobiya. Intaasi waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. U diyaar garooba qodobadaasi weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa habeenimo ay Talaada ay sii baxayso, Arbacan ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Aynu ku bilownay maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa agab kala duwan waxa ay ku wareejiyeen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa deeq isugu jirta daawo iyo dhar kala wareegay gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Deeqdan ayaana loogu talagalay ciidamada dib u xidhaynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa ugu horeyn faahfaahin guud waxa uu ka bixiyay deeqda.
Maamulka degmada Matabaan iyo bulshada degmada Matabaan oo iskaashanayo ayaa maaragtay intaan yartaa hood aragtaan oo maanta halkan soo gaarsiiyey, isku tabaabushaysan oo maaragtay isku geeyey si ay maaragtay qayb uga noqdaan, horena ay qayb uga ahaayeen howlgalkii ka soo bilowday degmada Matabaan oo lagu xoreeyey dhammaan gobolkii Hiiraan. Haddeertaana inta harsan aan rajaynayna inay waqtiyo dhow xoroobi doonto. Marka intaan maaragtay caawimaadii iyo deeqdii iyo dhiirigelintii ma ahayn, waa ka gaari weynay waqti badan ay u baahnaayeen in la soo aruuriyo ama la isu keeno. Howlaha qaarkood ayaa noo saamixi waayey inaan maaragtay ku sii sugno inaan maaragtay dhiirigelintii aruurino oo dadkii, bulshadii iyo deegaankii iyo intaba aan waqti intaas ka badan aan kusii bixinno. Ayaan annagoo daahsan ayaan intaan maaragtay yartaa galabtay halkan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynayaa gargaarka intaan ka badan iyo oo deegaanka iyo bulshadu u baahan tahay iyo midka ay u baahan yihiin ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka sida oo howlgalkan ku jiro inaan kaalin mugla ka qaadan doono annagoo ah degmada Matabaan ayaan rajaynaynaa. Horena aan qayb uga ahayn. Maamulka gobolkana runtii waa ku dhiirigelinaynaa, waa uga mahad celinaynaa, abaal badanna waa uga haynaa howsha ay ku jiraan oo ay wadaan oo haddeertaan ay maaragtay igu dambayso middan Yasooman. Waa uga mahad celinaynaa runtii. Waxaan leenahay ajar xasanaad Allah idin siiyo. Saraakiisha sidoo kaleeto deegaanka iyo midda ciidamada qalabka sida howlgalkan sida maaragtay lixaad kale uga soo qayb qaatay oo isku maaragtay dhabar jebiyey oo u diyaarsan inay deegaanka difaacaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin walaalayaal. Insha Allahu tacaala isku nafaannahay dhammaantana. Waxaan ka midaysannahay in dalkan iyo deegaankan laga xoreeyo kooxaha khawaarijta.
Gabagabadii, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka mahad celiyay deeqdan isugu jirtay daawada iyo dharka oo uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in Matabaan ay tahay meeshii uu kasoo bilowday howlgalka, sidoo kalena ay xusuus gaar ah ku leedahay.
Degmada Matabaan waa degmadii uu ka soo bilowday nimankan dagaalkoodu Shabaab, meeshaan ka soo bilowna waa degmo runtii iyadoo hadda degmooyinka Hiiraan aysan kategoori gaara iyo kala lahayn, haddana xasuusigu leh, sabab tahay meesha macno wakti aad muddo ku joogto ee aad howl ka bilowdo ama yaraantaadii aad ku soo kortay ee aad arday ka soo noqon, macnaha wax ka soo baratay iyo kulli, macnaha xasuus gaaray leeyahay, ahmiyad gaarahay noo leedahay xaqiiqa. Waana uga mahad celinaynaa deeqda ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba ayna soo gaarsiiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraanna waxa uu sheegay in dhowaan guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha ayaana waxa uu sheegay in abaabulkii ugu dambeeyey ay haatan ay ka soconayaan qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan gobolka Shabeellada Dhexe laga saari doono Al-Shabaab. Axmed Meyre Makaraan, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan oo looga hadlayey ammaanka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe halkaasi lagu qabtay iyo sidoo kale gulufka ka dhanka ee Al-Shabaab. Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegaa, intii lagu noolaa lahay dullinimo waxaa ka roon maaragtay ragannimo, gaajo iyo rafaad lagu noolaadaa ka roon inaan ragannimo ku noolaanaa. Dowladda Soomaaliya waa soo jeesatay. Waddanka wuxuu u kala baxaa laba shay bis, mid saddexaad xataa lagu arki maa, Shabaab iyo nin raadihaya bis, nin u dhexeeya ma jiro. Xaqiiqda inaan isu sheegnaan rabnaa mogta, nin u dhexeeyo dhahay aniga dhexdhexaadaa meelaha roga ma jirto, Shabaab iyo nin raadihaya. Waxaan rabnaa marka Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan say meel kasta u joogeen kulli waa la soo wada jeestay. Markii qofka saa u wadido, u wadido, u wadido, u wadido, haddaad ka badiso marka xanuunka inay soo jeestay u qasbanta. Dadki waa soo jeesteen, nolol iyo sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam ummaddan uma hayaan. Meesha ay Shabaab joogan waxaa ku koro geed bis, wax kaloo ku koro waa laga waaya. Haddaa idinka haysiin, idinka idinla joogeyne intaasoo sane hadda sheega, geed besaa ku nabadgalo meesha Shabaab jooga, qof kaloo ku nabadgelaysa ma jirto. Qofka kaloo ku nabadgala wuxuu ku nool yahay dullinimo. Halka xoogaa dareen lana markii la arko asaa la raasa, asaa waxaa li wuxuu u shaqeeyaa xagga asigiinuu cararo ku qasbanaha oo meel oo iyaga joogin oo tago. War haddaa gurigaaga ka carartido guriga hoy weyse, haddaad ku tagto beertaada aaddo soo wax kastoo soo tara xoo beertuu aadaa uu soo ninaaba ad iska kaa daba dhigaha asoo leey ninkan beerta aadaya, beerta haddoo tago telefoon diraa, wuxuu la hadlaa nimanka. War nolosha noocaas ayaa ku noolaa kara? Ilaahay ku dhaariyey, qof xorriyada oo Ilaahay xor ka dhigay inay sidaas loo cabiidsado intee adduunyada ka jirtaa? Waxaan rabnaa gumaysiga iyo cabiidsiga ay ummaddan ku hayeen wakhtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahayna inuu waxaan rajaynaynaa oo siduu u dhammaaday aynu uga dhammaadaan. Meesha ay joogaanna geedkaas waxa aynu ku koray ani waa waar. Haddaan ku sameeyey daraasaad tuulooyinka ay heestaana arka, juq howda waa tuulooyinka ay heestaan. Geedka inay ku gambadaan rabaana umaleeyaha, geedka waa koraa. Waxaan rabnaa marka dibeehaw dullinimo intaasaa lagu noolaa, lagunama sii jiri karo. Maanta waxaan rabnaa, muddo badanna waa idin naqaanaa, dadkan waa ognahay, intaas soo marna inta la iska xoreeyaa maaragtay, ayadoo xataa dowlad jiray dadkaas ka xoreeya Shabaab 2016dii dadkii deegaankooda ka saartaa tii waa idin naqaanaa. Dadka hadda xaaladaha iyo waktigan la ordaaya ka horaan bilowna anaga inaan iska xoreyno, laakiin hadda tii way ka fiicanta, kaashimo fiicanay leedahay.
Wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Beledweynena waxay walaaciya ka muujiyeen xirnaanshaha wadada weyn oo xiriirisa bartamaha magaalada Beledweyne, taasoo maalmihii ugu dambeeyey laamaha ammaanku ay xireen sabab la xiriira ammaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta Beledweyne ayaa walaac ka muujiyay xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah ee Beledweyne, Iyaga oo sheegay in xilligan ay furan tahay wadada keliya ay mari karaan in ay tahay wadada Yoobsanta, laakiin waxay sheegeen in cariiri ama jaam ay tahay wadadaasi. Wadayaasha mootobajaajda waxay sheegeen in wadada halbowlaha u ahayd ay xireen ciidamada ammaanka Beledweyne, iyaga oo dowladda ka codsaday inay furaan wadada muhiimka ah oo ay xireen ciidamada ammaanka Beledweyne. Qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajda oo la hadlay Hiiraanweyn ayaa ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Magacayga waa Cabdiqaadir Xuseen Cismaan Cabdiqaadir Arbaca. Waxaan ka mid ahay bajaajleyda ka shaqeysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Walaa runtii su-aasha ay weydiiday aad ay muhiim u tahay. Maalmahan sidii saddexdii qarax u dhaceen wixii ka dambeeyey magaalada jaam bay iska ahayd. Waddada waxaa laga xiray, sidaa ogtihiin, isbitaalka weyn hortiisa. Haddana waxa waaye waa sii shaxaadi jirno, xoogaa shaxaaday noo lahayd. Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay, waayo annaga waxaan ka shaqaysan jirnay waddada dheer ee isku xirta isheeg Daraawiishta ilaa Buundiweyn oo saldhigga horteeda marto. Saameyn aad iyo aad u weyn ugu yeelatay. Hadda waddadii dhammeed waxay isku soo arortay waddada Yoobsan. Waddada Yoobsanna waa dareemi kartaa jaamkay qabtay iyo xilliga mataqaan lagu jiro. Baabuurtii waaweynadii iyo baabuurtii yareed iyo bajaajyadii iyo ganacsiga wixii dhammaa Yoobsan ay isugu tageen. Marka saameyn aad iyo aad u weyn ayay nagu yeelatay. Wada magaalada Beledweyne sida banaanba laba wada ahayd, waddada weyn oo Lamagalaay gasho iyo waddada mataqaanaa Yoobsan ah. Waddadii weyneed ee Lamagalaay gelaysay oo wadana ka leexanaysay argada hoosteeda waa xiran tahay oo shalay cara ayaa lagu gudiyey. Waddo dhan waxay isku soo rartay midda Yoobsan. Marka saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay haddaan nahay bajaajyada ka shaqaysta magaalada Beledweyne.
Runtii waa ka xumahay waddadii halbowlaha aheyd ee magaalada oo gaadiidku adeegsanayeen inay xiranto. Waxyaabo badanoo looga gaashaamo karo waa iska jiraan, laakiin in loo furo waa jeclaan lahaa si u fududaado socodka gaadiidka dadweynaha, maadaama hadda waddo kale aysan jirin. Halka waddo keliya mara ay tahay waddada Yoobsan, ayadana ay cariiri tahay. In dadweynaha loo furo waa jeclaan lahaa, iyadoo maaragta waxyaabo badan la fiirinayo sida amniyaadka oo kaleeto oo waxyaabo kale beddelkeeda la keeni karo in la qabto. Marka waxaan codsan lahaa dadweynaha in waddooyinka loo furo halka waddo halbowlaha waa magaalada, si dadku socodka gaadiidka u fududaadaan oo ganacsigu u furmo. Intaasaa maaragta aan soo jeedin lahaa.
Waa anugoo dhalinyarta bajaajleyda ah, waxaan ku dhib qabnaa waddada, waayo sababtoo ah Yoobsantoo cariiri ah oo laba baabuur ay isku goy karin ayaa bajaajleydii ku dhib qabaan. Cabashadaas ayaan ka qabnaa magaalada. Marka waxaan jeclaa lahaa anugoo naloo furo jidka Hormuud luuqa yariiska, waayo sababtoo ah jidka weyn in naloo furo ayaan jeclaa lahayn, waayo sababtoo ah waxaan ku dhib qabnaa Yoobsanta, waana jid weyn maahanoo waa luuq yariis ah. Laamigii wuu xiran yahay, meel laga shaqeeyana maleh, sababtoo ah laamiga leebasa lagu kala badbaadi jiray. Laami weynna mase jirin, laamiga wuu yaraa awalba. Yoobsanta oo cariiri ah ayaa hadda lagu dhib qabaa inta badan. Wallaahi hadda waxaan ku dhib qabnaa Yoobsanta.
Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa rasaas waxay ku kala eriyeen dad banaanbax ka dhigaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasi oo kasoo horjeeda doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland oo dhowaan laga qabanayo deegaanada maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.